Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yiri asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, maka wada maka wadiida marka?
War adiga dhegeyso horta.
Markhaatiyaashu waxay sheegeen
Dilalku waa dalbanay, raacfaan annagaa dalbanay. In raacfaanku socdana waa ku qanacsannahay, inaan cadaalad heli doonana waa aaminsannahay haddii Ilaahay idmo.
Ma caddeemo dheeraada wadataan oo kulankii hore waa ogeen maxkamadda gobolka Banaadir in ay dil toogashaa ku xukuntay?
Walle walle, waxbaa salagle. Anigu waxaan isleeyahay odaygan dhalay Sayid Cali ee macallinka sheeganaya, Macallin Daa'uudna waa la idhahaa leh, in isaga qadartiisu ama ajashiisu ay qoran tahay baan yaabanahay, oo isaga uu ku bixi doono Sayid Cali. Sayid Cali baa dili doonaan isleeyahay odayga u doodaya aabihiis ah, waayo ninka xaaskiisii oo uur leh oo ubadkiisii caloosha ugu jirto gubay miyaa cid kale asxaan u samaynaya? Bal muxuu uga doodayaa? Sayid Cali isagaa qirtay oo leh, mataqaanaaye, dabkii aan soo qaaday iyo baasiinkii aan guriga ku dhajiyey baa sabab u ahaa inay xaaskaygu dhimato oo ay gubato. Wuxuu kaloo cid kalena meesha ma joogan, waa caruurta iyo xaaska iyo isaga, cid kalena ma aysan wehelin. Caddaynta kale oo harsan maxay tahay? Walle waa yaab xaqa marka la iska indhatirayo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa odayga dhalay Sayid Cali oo lagu magacaabo Macalin Daa'uud oo hadda hanjabaadii ugu cuslay diray, isagoo sheegay in aysan cidina caana ka dhamayn, uuna wiilkiisa difaaci doono, ciddii caddaymo ku haysana ay bannaanka keento. Anigu waxaan la yaabanay marka caddaynta harsan. Ninkii wuxuu leeyahay anaa baasiinkii soo qaaday. Ninkii wuxuu leeyahay oo qiraal la soo taagan yahay gurigayga inaan gubtaan rabay. Markii la yidhi guriga maxaa gubaysaana, gurigayga anaa lahaayo, anaa gubanayo yidhi. Gabadhiina dab bay u dhimatay, la gubay, jirkeeda gubay. Maxaa marka kaloo caddaynta kale oo harsan maxay tahay? War Soomaaliya ilaynan dhaha la istiraya. War muuqaalkan horta iga sii sheergaraya, layg la dhaca, war badan kama gaaro. Waa kana odaygii Macalin Daa'uud ahaa oo xilligan maleeshiyaadka ugu badnaana diyaarsaday, si cadna u sheegay in wiilkiisa iyadoo aan caddayn lagu hayn ama muuqaal laga duubin aanan la toogan karin, uusanna qaadanayn, isagoo sheegay in dilkii lagu xukumay uu ahaa baadil, xaqdarrana ahaa, dhinacna u janjeeray. Haatanna wuxuu shaaciyey in markaasi uu diyaar u yahay in caddaymo la keeno. Waxaas ayaan darro ah. War ninkan haddaad maanta difaacdid oo aad mataqaanay ku difaacdid qabiil oo aad ku difaacdid anaa dhalay, horta waa marka koowaad nin xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay adigu ku dili doonaa. Waa marka labaad Ilaahay cadaaladiisiina waa u harsan tahay oo maalin aan la kala awood badnayn ayaa jiri doonta. Allah subxaana wa tacaalana uu weheliyey, wax walba meesha ka dhacayna uu ogaa. Markay oday Daa'uudow, ninkan waxaad uga ordaysid wax kale ma ahan, adigaa malgan, malagaagiibaad gacanta ku doonatay. Waa markaan waxba la isku qaran, ninka ayuusa malagaaga sababine ha lagu dhaafiyo oo xaqa ha laga ofiye. Ka fog balila arka halkan.
Raacfaan waa dalbanay, raacfaan annagaa dalbanay. In raacfaanku socdana waa ku qanacsannahay, inaan cadaalad heli doonana waa aaminsannahay haddii Ilaahay idmo.
Ma caddeemo dheeraada wadataan oo kulankii hore waa ogeen maxkamadda gobolka Banaadir in ay dil toogashaa ku xukuntay wiilkii?
Annaga wax caddayn lagama rabo. Cidda caddaynta laga rabo ayagaa la rabaa inay la yimaadeen.
Waayo adeer, soo dhawow. Maxkamadda racfaan gobolka Banaadir habka kiiska u wajahayso sidee nila muuqataa?
Si aad iyo aadaan ugu qanacsannahay. Waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kalaa inay caddaymo buuxa la yimaadeen.
Aad iyo aad. Fadhigii hore mar hadasho waxaa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka gadaal dambe laga qaylin doono go'aanka gobolka markay riday. Kalsooni miyaad ku qabteen maxkamadda?
Annagu cadaaladda mar kasta kalsooniyaan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keennay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado, in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahaa. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen.
Ma ku qanacsantihiin markhaatiyaashaas?
Waa sidii ay ka hor fureen garsoorka. Waxaad ma aysa keenin.
Marka garsoore, maanta markhaatiyaasha yimid ma waxaa leedahay ma ahayn kuwa saxa?
Wax markhaatiba lama keenin maanta. Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Bahalka dibiga dhiga.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku dhahaysaa?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala cadday karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay.
Adeer, hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadheedi gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Ma dhihin, been layga sheegin. Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddeeyo.
Yaa dilay marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yiri asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, maka wada maka wadiida marka?
War adiga dhegeyso horta.
Markhaatiyaashu waxay sheegeen
Dilalku dhowr nuucay u dhacaan. Dhibku dhowr nuuc u dhacaa. Nuuca uu yahay Cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa.
Hay, markhaatiyaasha marka maxkamadda ee la keenay markhaatiyaal ay ugu diiwaan gashan yihiin maxkamadda, maxaa leedahay marka iyadana?
Markhaati ma furin dadkaas, wax markhaati ma furin. Waa maqlaay, waa maqlaayay, markhaati ma aha, waa arkaayaa loo baahan yahay.
Qof la joogta ma labadooday ahaayeen, waxay arkeen ay ka markhaati
Hadda labadooda markhaatiga waa bure, anaa arkayaa la rabaa, lama hayo.
Qof la joogta ma lahayn marka.
Adeer, muuqaal dadaa la keenay, muuqaal gurigaa la keenay, guriga uu gubay muusan gubin aan lahay.
Adeer.
Intaas dhan ma ku qancalaadeen wiilkaa inuu dilka geystay? Ma diidan tahay maanta?
Adeer, anaa kuu sheegay, guriga waxaa fadhigii hadda ugu dambeeyay kabacdiga guriga lasoo duubay. 10 beri ka horaa lasoo duubay, kiiskan 2 bilood ka hor u dhacay. Marka guri darhaa lasoo duubay caddayn ma noqonaa? Ma noqonayo. Waa mahadsantaada.
Ugu dambeyn, qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu saadaalinayay in haddii la aado maxkamadda racfaanka in aysan waxba ka soo naasacadaanayn, sidaasina lagu meermeerin doono qoyska Luuley Cabdulcasiis oo ugu horreeya aabbaheed, oo markaasi lagu qanciyey maalmihii ugu horreeyey ee toogashada in wiilkooda la toogan doono, iyada oo la arkayay taliya ku-xigeenka taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo si cad u leh adeer Jamcaha ayaa la tooganayaa. Mar kale oo soonkii lasoo gaarayna waxa uu si cad u yiri, markaasina caddeeyey oo sidoo kale uu xaqiijiyey in ciidda marka la gaaro la tooganayo. Balse ugu dambeyn waxaa soo baxay in la isdaba marinayo, sida oo kalena markaasi ay xaaladdu ay adag tahay, sida oo kalena markaasi ay xaaladdu kasii adeekaan doonto. Isku soo wada duubo, kiiska Luuley Cabdulcasiis sidaasi ayaa lagu meelmeeriyey. Sidoo kalena qoyska Luuley Cabdulcasiis waxa ay sheegeen in ay tooganayaan oo aysan wax diyaha qaadanayn, iyaga oo sheegeen in haddii la musuq maasuqo kiiskooda Allah subxaanahu wa tacaala ay u gardhigan doonaan, sidoo kalena ay markaasi halkaasi qur-aan akhris ay bilaabi doonaan. Haddaba maxay tahay gardhigashada ay beeshan sheegtay, sidoo kalena caddaysay in Allah subxaanahu wa tacaala ay la gardhigan doonaan, sidoo kalena markaasi ay si cad markaasi u bahalkayeyn doonaan in Allah subxaanahu wa tacaala ay ku dacweeyaan Sayid Cali? Waxa ay tahay in culimmada beesha Shiiqaaleed ay samayn doonaan, sidoo kalena markaasi ay abaabuli doonaan culimo farta ka xiran oo aayaadka Qur-aanka Kariimka ku gari doona, sidoo kalena ku baalkiyeyn doona in markaasi ay si deg deg ah wax uga soo ifbaxaan qoyska Daawuud Macalin Cali, kaas oo wiilkiisa uu qaarijiyey, markaasina uu gacantiisa ku gubay Luuley Cabdilcasiis. Waxaana dhici karta in Sayid Cali haddii la soo daayo uu gacantiisa ku qaarijiyey aabihiis, taas oo markaasina caddayn doonta heerka xaasidnimo oo markaasi xanuunada ku jira Sayid Cali, kuwaasoo aan kasoo kabshasho lahayn, maadaama uu isagu xaaskiisii oo uur 8 bilooda u leh uu gacantiisa ku qaarijiyey, sidoo kalena uu gacantiisa markaasi ku cunay oo markaasi ku gubay, sidoo kalena markaasi uu dab markaasi u qabadaasiyey. Isku soo wada duubo, xaaladda ayaa kacsan, iyadoo qoyska Macalin Daawuud ay sheegeen inay wiilkooda difaaci doonaan.